Iyo halkudhigga sanadka oo ah joojinta xagjirnimada waa badbaadinta dhalinta Soomaaliyeed. Laba halkudhig ayay dhalinyarada Soomaaliyeed runtii ku midowday. Mid waa barnaamijka tahriibka, waxaa looga hadlaya maamul goboleedka Puntland iyo Koonfur Galbeed. Barnaamijkan joojinta xagjirnimadana Galmudug iyo annaga ayaa qaadanay iyo gobolka Banaadir. Waa dareemi kartaa dhalinyarada Soomaaliyeed runtii wixii ka dambeysay shirkii aan halkan ugu qabanay way midaysan yihiin.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Ballanta ay dhigteen habeenka ay dhiganayeen ama maalinka ay ballan tahay in 13-da, siduu macalinka sheegaya, inaysan lahayn wax laisku ballansado oo teleefon ah ama raadi ah ama iswarisgaarsiina inaysan jirin, oo ay ballameen oo ay ku ballameen saacadda marka intaas ay tahay, wixii ruuxii meesha soo gala wixii ka dambeeya in albaabka laga xidhanayo. Marka runtii waxaan leenahay wixii ka noolna Allah abaalmariyo, intii dhimatay oo iyaga ahna Allah u naxariisto.
Haddii waddankooda ay ka shaqeeyaan, Yurub iyo Maraykan iyo waddamadan ay u yaacayaan, baraf baa ka dhacaba, waa lagu dhammaadaa. Waddankan baraf ma leh oo dhulgariir ma leh oo wixi ma leh oo duufaanno ma leh. Run haddii intaynan intaan kacana aan u kacano inaan magaalada Kismaayo ka dhigno dhalo, biyaha dhex fadhiya ma dhex fadhiye. Waxa weeye nin walba ninka kale ayuu ku eegayaa, nin dan kale waddankan ma jiro.
Magacii anoo ku magac dheer Idriis Cali Maxamed oo aan degan xaafadda Guulwade, aan u qaaday koobka biskiilada tartamada shanta xaafad. Aad iyo aad aan u faraxsanahay. Inta dhalinyarta iga dambeysana waxaan u rajeynaya inay dadaalaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anigoo ku hadlaya ururka dhallinyarada ee Jubbaland afkooda, tartanka baaskiilaha waxay ahayd inay dhacdo horaan, laakiin 15 May baa yay soo jeediyeen Cabdisamid iyo tiimkiisa in lagu aadiyo, waa maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed. Aad baan ugu mahad celinaya ninka guuleystay Guulwade. Inta kalena waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala tookada dambe inay mataqaana ay tookada dambe ay galaan. Xaqiiqdii waxaa inoo hadhay wax badan oo galabta waxaa jira football iyo basketball iyo xafladdii weyneyd.